Waa subaxnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Juulaay sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Sida caadada ah, alaaba waxaa xogaha sirta aynala wadaaga iskuna soo aruuriya saaxiibka Sirta Media, mudane Seraar Axmed oo loo yaqaana Seraar Cadde. Wuxuu wakhti badan iyo juhdi culusba ku bixiyaa in shacabka Soomaaliyeed uu ugu diga khataraha iyo shaqoolada ay u maleegaan kooxda maafiyada ah ee nabari naxdin. Keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalacsiin aan sharciga dalka waafaqsaneen, islamarkaana ku dhisanin jeclaysi iyo qabyaalad u dalacsiiyey saraakiishii ku gacansiisay inuu dalka afgembi ku qabsado, saraakiishaasi oo ka kooban 174 sarkaal. Dalacsiintaasoo laga reebay saraakiishii Badbaado Qaran ee diiday muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee uu samaystay keligii taliya Farmaajo 12-kii bishii Abriil 2021. Ujeeddada dalacsiinta cusub uu ka leeyahay Farmaajo waa inay dhowaan fuliyaan saraakiishani amaro uu dalka ku inqilaabi doono. Akhristayaal, ka bogta xogta oo dhammaystiran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, akhristayaasheeda sharafta badan, waxaan qormadaydan idinkula wadaagayaa dalacsiin sharci dara ah ee uu sameeyey madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalacsiintaas oo ahayd 174 sarkaal oo ka mid ahaa saraakiishii ku gacansiisay sidii uu dalka xoog ugu qabsan lahaa. Saraakiisha uu sida sharci darrada ku dalacsiiyey isagoo aan sharciyad haysanin, islamarkaana lasoo dooran, wakhtigii sharcigu u oggolaanayay inuu dalka madaxweyne ka ahaadanay ee dhammaatay 8-dii bishii Febraayo 2021. Wixii intaasi ka dambeeyey inuu kursiga hogaaminta dalka ku fadhiyey indha caddays iyo maangaabnimo keligii talisnimo ku dhisan. Keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamadii qaranka waa uu kala qaybiyey, wuxuuna u kala qaybiyey qabiil qabiil iyo qoys qoys iyo weliba jifo hoosaadyo, isagoo ujeeddada uu sidaasi u samaynayana ay tahay in uu dalka xoog ku sii haysto, taasoo aan shaqayn, lagana hortagay damacii waalida ku dhisnaa iyo macangagnimada ina Farmaajo. Waxaa cagta mariya damacaasi foosha xun ee ina Farmaajo midowga musharaxiinta madaxweynaha iyo ciidamada Badbaado Qaran oo ay hogaaminayaan saraakiil Soomaaliyeed oo ku caanbaxay wadaniyad, diin jeceyl, dal jeceyl iyo dad jeceyl. Intaasi markii ay kulansadeen saraakiisha Badbaado Qaran iyo madaxdoodaba, waxa ay cagta mariyeen damacii keligii taliyaha dhoohan ee waalan ee ina Farmaajo, waxayna ciidamadii nabar iyo naxdin ka dhigeen wax isdhiibay iyo kuwa ka cabsaday ciidamada geesiyaasha ah ee Badbaado Qaran. Ciidamadii shaqadaasi wanaagsan qarankooda u qabtay si uu la dagaala kana aarsado una colaadiyo keligii taliya Farmaajo ayuu dalacsiin been abuura u sameeyey saraakiishii dambiilayaasha ahaa ee uu dalkooda iyo dadkoodaba soo dhibaateyn jiray, sharcigii dalkana uu ku burburiyey. Keligii taliyaha macangaga ah, dhiigyacabka ah ee ina Farmaajo, isagoo adeegsanaya saraakiishaasi 174-ta sarkaal ah ee lagu yaqaano fagaarayaasha siyaasadda, kuna caanbaxay inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, sharciga dalkan u isticmaaleen la jiifiyaa bannaan, la joojiyaana bannaan. Waxaa maragma doontaa inaan cidina ka baxsan doonin sharciga dalka u degsan ee lagu xadgudbay, waxaana maalin maalmaha ka mid ah sharciga la hor keeni doonaa saraakiisha iyo adeegayaal badan oo aad wada taqaanaan, liiskoodana ka soo muuqan doona saxaafadda madaxa bannaan iyo baraha bulshada ay Soomaalidu ku wada xidhiirto. Waxaan xaqiijinaynaa waraaqadda aad arkaysaan, kuwaasoo aan markhaati ka wadanahay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, in ay yihiin dambiilayaashii loo adeegsaday diintooda, dalkooda iyo dadkoodaba, islamarkaana meelka dhac weyn u geysteen haywaddii qaranka Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyaddii soo jireenka ahayd ee dalkeenu horumarka ka samaynayay, iyagoo ku beddeshay laaluush sandareere ah iyo dalacsiin been abuur ah oo aan meelna tegaynin. Ujeeddada dalacsiinta been abuurka ah wakhtigan looga soo beega ayaa waxay tahay saraakiisha la dalacsiiyey waxaa kulan qarsoodi ah la yeeshay maalmihii xorriyadda keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna u sameeyey ballanqaadyo isugu jira lacag, guryo looga gadayo waddamo ay ka mid yihiin Turkiga iyo Kenya, dalacsiin xaddhaaf ah iyo dhiirigelin lagu dhiirigelinayo bilado uu qaranka siin doona haddii ay cadowga dowladdiidka asalka dhulka u dhigaan kana guulaystaan. Biladahaasi uu ballan qaaday keligii taliya ina Farmaajo waxaa ka mid ah bilad geesi qaran, wuxuuna kula kaftamay in biladaani aysan ahayn midii qabiilku bixin jiray, sidaasina uu fahmay in qarannimada ay wax walba ka macaan tahay. Sida aan xogta ku helaynana, 174-ta sarkaal ee la dalacsiiyey wuxuu Farmaajo la galay heshiis ku saabsan inay mar kale dalka xoog ugu qabtaan, doorashada dhici doontana uu isagu ku soo baxo, cid walba oo naga hor timaadana aad cagta marisaan. Wuxuu kaloo uu ku dhiirigeliyey inay xaqa ku taagan yihiin, kuwa idinka soo horjeeda ee qabyaaladda ka shaqaynaya ee Habiyana ay ku dambayn doonaan fashil iyo karaamo daro. Wuxuuna ka ballan qaaday saraakiisha uu la hadlayay keligii taliya Farmaajo inuu sharciga hor keeni doono dambiilayaasha qarandiidka, iyadoo aan loo kala saari doonin hebel waa madaxweyne hore iyo hebel waa siyaasi iyo sidoo kale hebel waa jenaraal. Waxaad ogtihiin amaba aad maqasheen, idinku waad yaryar tihiine, kuwii dowladnimada diida wakhtigii kacaanka dalka ka talinayay ee uu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dalka soo xukumayay, kuwo qabiilka aaminsan baa dowladnimadii ka shaqayn weyday. Markii maalin cad la toogtayna waa taas kacaankii laba kacleeyey. Marka ogaada dhalinyaro, intaas ayay guusha naga xigtaa. Dadkani cabsi ay cabsadaan ayay ku shaqeeyaane, baryo kuma shaqeeyaan. Habiyaha ayaana Soomaalida laga dilaa, inta kalena wayna soo raacayaan markay arkaan in dowladda ay xoogaysatay. Warkiisana waxa uu ku soo dhameeyey: guulaysta, waa inoo xaqiijinta hadafkeena aan ku difaacanayno dowladnimada, islamarkaana aan ku ciribtirayno dowladdiidka argagixisada u weyn tahay. Codsi ay dirayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku socda madaxda mustaqbalka dhow hoggaanka dalka la wareegi doonta insha Allah, anagoo ka turjumayna dareenka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, inagoo og dulmiga iyo joorfalka ku dhisan maangaabnimada ee uu dalkeena ku soo xukumayay dhiigyacabka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anagoo garwaaqsan habdhaqankii foosha xumaa ee uu ku kala qaybiyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Anagoo la socona dhaqankii foosha xumaa ee uu kula dhaqmay geesiyaashii dalka iyo dadkaba ka badbaadiyey horarkii imaanlaabaha ah ee ina Farmaajo. Waxaan u diraynaa codsi mug iyo miisaanba leh madaxweynaha ay soo dooran doonaan insha Allah labada aqal ee matali doona shacabka Soomaaliyeed in la abaalmariyo ciidamada geesiyaasha ah ee Badbaado Qaran iyo saraakiishoodaba, lana siiyo bilad geesanimo iyo dalacsiin. Mar haddii ay ka hortageen cadowga gudaha ee uu hormuudku u ahaa keligii taliya ina Farmaajo, isagoo ku shaqaynaya amare ay soo siiyeen isticmaalka dibadda nooc walba uu yahayba, waxaan leenahay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, guulaysta oo geediga qaranka lagu badbaadinayo wada geesiyaasha Soomaaliyeed ee u taagan difaaca diinta, dalka iyo dadkaba. Fariin ku socota ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Mudane ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaan kaa codsanaynaa inaad fuliso ballanqaadkii aad meel fagaaraa ugu sheegtay shacabka Soomaaliyeed, ballanqaadkaas oo ka koobnaa 10 qodob oo heshiis ah oo aad la gashay midowga musharaxiinta madaxweynaha iyo saraakiisha Badbaado Qaran. Mudane Roble, weliba waxaa si khaasa u dul istaagtay adigoo adkeeyey inaan saraakiisha Badbaado Qaran iyo ciidamadoodaba aan laga aarsan doonin, xuquuqdoodana ay heli doonaan. Ballanqaadkaagaas oo aan fulin haba yaraatee, saraakiisha waa la dilayaa, askartii Badbaado Qaranna inta la dila ayaa qashinqubka lagu soo tuuraya. Weliba waxaa dilalka qorshaysan aan ka badbaadin shaqaalihii aad adigu mushaarka siinaysay, xafiisyada ku hoos yimaadana ka shaqaynayay, hortaadana lagu afduubanaya adigoo aanba ka hadlin haba yaraatee. Waxaa iska cad oo aad og tahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in la dilayo islamarkaana la afduubanayo shaqaalaha adiga ku hoos yimaada. Waxaana tilmaam noogu filan Ikraan Tahliil Faarax oo si foolxun inta loo afduubtay meel ay jaani cirib dhigtay aan weliba la helin, loona malaynaya in taliskanise ay dileen. Mudane ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, fadlan fuli ballanqaadkii aad alla hortiisa shacabka Soomaaliyeed ugu ballanqaaday, kaasoo ahaa in sharcigu uu saraynayo islamarkaana uu shaqayn doono. Marar badanna waad dhaaratay adigoo muujinaya dareen alla kacabsi ku jira, taasoo aan muuqan dhammaystirkeeda haba yaraatee, wax ka fulayna aysan jirin. Sharciga oo lagu dhaqmo islamarkaana la fuliyo ballanqaadyada waa midda sababtay in qaranku uu guulaysto, hogaamiyahana la aamino. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Sirta Media. Magacaygu waa Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Gaandaay oo jooga gobolka Galgaduud. Waad mahadsantihiin Sirta Media. Waxaan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad marxalad walba oo dalka ka jirta shacabka ugu soo bandhigtaan maalinkii la arko. Mahad celin kadib, waxaan rabaa arrimaha doorashada xoogaa inaan ka hadlo. Waxaan arkaa doorasho inaysan Soomaaliya ka dhacayn, loona diyaarsanayn, loona socon, waktiga uun la rabo mar walba in la lumiyo. Haddana waxaa jirta awoodo fara badan oo aad mooddo inay siiba macnaha samaysanayaan dictatorka ninkii ahay iyo dadkii u shaqay jiray, oo xitaa lagaba yaabo inaan xitaa ergadu badbaadin lacalla haddiiba ay dhacdo in erge iyo la xareeyo waxyaabo lamid ah. Marka waxaan leeyahay, war Soomaaliya dictatoraa qabsaday, oday dhaqan uma roona, ugaas uma roona, siyaasi uma roona ka soo horjeeda, oo cid uu macnaha laga yaabo inay ka nabad gashahay ma jirto. Dalku maanta sida uu ku jiro, awood ciidan oo aan hoos tegin Farmaajo in la helo maahane inaan dalka doorasha ka dhici karin. Haddii kale ay tahay mid qasab ah oo dhan keliya iyo dictatorku danihiisa uu fusho doono. Haddaan arrimaha socda aan la arkin, la isla arag ciidamada badbaado qaran oo gooni ah almiina doorashada inay ka qayb qaataan, oo iyagoo dhexdhexaaday noqon karaan, oo shacabkay matali karaan, oo ergaday amnigeeda sugi karaan. Haddii ninkii 4ta sano Soomaaliya soo marsiiya waxyaabihii la ogaa oo gabdho yaryar uu gacantiisa ku maqan yihiin, intaasoo kun oo ergooyin ah gacantiisa la geliyo, haddee waa muuqataa inuu layhaa, waa muuqataa inuu aardoon yahay. War waxaan leenahay marka qaabka qaab ha lagu bedelo. Haddaan nahay dadka shacabka ah, haddaan nahay dadka waxgarta, haddaan nahay dadka marxaladda jirta la socda. Waadna mahadsantihiin Sirta Media, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.